Hello.
أستغفر الله العظيم، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Okay. Gabdhaha mid 13 jir waa, midda kale meeqa jir waay?
12 jir waaye.
Okay. Waxay ka diiwaan gashan yihiin qaxootiga kaamka sheeg.
Qaxootiga Dhadhaab, Ifo.
Xerada qaxootiga Dhadhaamaan dhahaa.
Haa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxay ka yimaadeen asal ahaan?
Qaxootiga Dhadhaab. Waxay ku dhashteen.
Soomaaliya xagee ka timaadeen?
Meeshay ku dhashteenbo.
Waxay ka timid hooyada, inta hooyada ka timid?
Aniga waxaan ka imaaday Muqdisho, number 4.
Xaafadee?
Soomaaliya.
Xaafadee? Muqdisho xaafadee?
Madiina.
Labada gabdhood waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga?
Haa, meeshaan ku dhalay.
Labada waxay ku dhasheen xeryaha qaxootiga. Okay. Waayahay. Telefoonku isaga Maxamed Miri wuxuu isticmaali jiray, telefoonku isticmaali jiray, sheeg.
Telefoonkiisa 07, telefoonkiisa sugaa baara, 07.
Luuqa ku sheeg dheh.
Maya, caadi waa 07 haye.
Luuqa ma ku sheegaa mise ken?
Maya, caadi caadi.
Hay, soo bixiya ken. 07 29, 07 16 16 14.
07 16.
16 14.
14.
25.
25.
48.
8. Okay, Qadra Cali waxay isticmaashaa, Qadra Cali.
Ka baxa malena waa tuure.
Walaasheedaa la joogta, Daahirow.
Arrintu si serious u baara, ani ma rabo been.
Gabadha walaasheed xataa wareyso si ay ku ogaato uurka.
Mida kale, lambarka laga soo waca iska xirdhano, notification ka xirdhe.
Sooy intaa bareefad ka wacid waxaa ku dhahdaa lambarka iska soo xidhay lasoo wacayno localka ka soo wacayaane way jaab gareeyano.
Haye, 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 anaa u sheegaya DCR ah meelaan ku jiraa diyaar waa.
Wifi haysataa marka fly mode ha saarto, wifi ha furto.
Reer comment, maamada maskiinta adinkana u duceeya. 18,000 oo qof aad tihiin, in Ilaahay dhibkaasoo kale adinkana i tusin. Qofka u duceeya dhibkan qof walba oo ilaa qadar waa way ku dhacda.
Haye, hala soo qabto gabadha, hala soo qabto.
Shaashadda ma garaacdiin? Shaashadda garaaca, 1 milyan ku tuura. 20 kun.
Daaro lix bro lix bro oo qaataa lix bro ah.
Gasho, take off. I see your face. Midda kale gasiga dhan ma soo geli karto, ma soo geli karto Daahiro, gasiga la nadiifiyo.
Flower soo tuuro, flower.
May dadka aadminka ahaa waxaa suubisay doflaaro qofka soo turta doobi wax lama soo qaban karo meesha x x x taabtano.
Soo qabtaa, soo qabtay atana.
Daahiro, kaarka qaxootiga magaca ugu qoran iyo magacii kuu sheegatana isku hubi ah, isku fiir labada magac same shit inay sheegatana isku hubi ah.
Ku jirtaa hay si cab sheegan shaah si cab sheegan.
Ma cabi kari bas okay.
Qofka kaligiis.
Nool geel dhalaayana waas arkaa maqli jira, wallaahi billah adduunyo waa
Ay kaamirada furo.
Adduunyo.
Kaamirada furo. Okay, waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego haddaa kaar qaxooti haysato oo warkaaga uu run noqdo oo kiisku ay saxdaas ku raaco in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan aan kuu taariikheeyo micnaha waxaad ii sheegtay, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Warbixintu waxay ku salaysan tahay waraysi toos ah oo aan la yeeshay Qadra Cali Cusmaan oo ah hooyada labada carruurta ah, xog ay xaqiijiyeen booliiska Kenya iyo dukumentiyo caafimaad oo la xiriira baaritaanka dhibanaha tacadiga galmada. Xogta kiiska: sida ay sheegtay Qadra Cali Cusmaan, Maxamed Cabdulaahi Mire oo ahaa macallin dugsi qur'aan ayaa muddo ku dhow 3 sano kufsi iyo tacadi galmo u geysanaya laba gabdhood oo ay dhashay. Tacdiyada la sheegay waxa ay bilaabmeen markii gabdhuhu ay da'doodu ahayd qiyaastii 9 sano ilaa 10 sano jir, halka ay hadda yihiin 12 sano ilaa 13 sano jir. Hooyadu waxay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Mire uu gabadha ku faraxumeyn jiray qol ku yaalla xarunta dugsiga qur'aanka. Waxay sidoo kale sheegtay in uu markii dambe guursaday si uu u helo marin uu ugu sii dhowaan karo carruurta uguna sii wato tacadiyada galmada ee kula kacayo. Xaaladda dhibanayaasha: gabadha weyn oo hadda jirta 13 sano ayaa leh uur 3 bilood ah, sidai hooyada sheegtay, warqadda caafimaadkana ay caddaysay, kaas oo la tuhunsan yahay inuu ka dhashay kufsiga lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Mire. Sabab la xiriira ilaalinta carruurta, magacyada gabdhaha laguma xusin warbixintan.
Hadaarta waa ku xusi karaa. Caddaymaha warbixinta waxaa taageeraya waraysi toos oo loola yeeshay hooyada carruurta Khadra Cali Cusmaan, xaqiijin ay bixiyeen booliiska oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Mire la xiray, islamarkaana uu socdo baaritaan rasmi ah. Foomka caafimaadka ee post rapekiisa, post rape care, uu yahay BRC MOH 363 oo ay diyaariyeen xirfadlayaal caafimaad, kaasi oo muujinaya in dhibanaha loo maray habraaca caafimaadka iyo baaritaanka tacadiga galmada. Dukumentigan wuxuu qayb ka yahay caddaymaha baaritaanka rasmiga ah. Xogta qoyska: hooyo Qadar Cali Cusmaan, 34 jir ah, degenaansho Nairobi, Kenya, asal ahaan degmada Wadajir ee Muqdisho, Soomaaliya ka timid. Qoyska wuxuu ka diiwaan gashan yahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya. Labada gabdhoodna waxay ku dhasheen xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Xogta eedeysana: magaca Maxamed Cabdulaahi Mire, shaqo macalin dugsi Qur'aan, telefoon nambarkiisu 716142548. Xogta hooyada Qadre Cali Cusmaan, nambarkeeda balaabalaa. Okay, waxaa loo baahan yahay in la hubiyo oo lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo dhammaystiran, in la ilaaliyo badqabka iyo xuquuqda labada carruurta ah, in la siiyo daryeel joogto ah oo caafimaad iyo mid dhaqaale, in la hubiyo dhammaan caddaymaha caafimaad iyo kuwa dambaarista ee la xiriira arrintan, in hubiyaan mataqa in la hubiyo DNA-da, in la hubiyo DNA-da. Warbixintan waxay qosaysaa carruur aan qaan gaarin, sidaa darteed aqoonsigooda waa in la xafido oo la ilaaliyo iyadoo la raacayo shuruucda Kenya, mabaadida caalamiga ah ee ilaalinta ah xuquuqda carruurta. Inta aan soo sheegay ma waxbaan qalday mise waa sax?
Waa sax.
Warbixinta ay siiso ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inay run tahay ood wax beena ku daray?
Haa wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu talaahi.
Waa iga daba dhahaysaa: waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu bilaahi.
Igu bilaahi.
Waa igu tallaahi.
Igu talaahi.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Oo ah macallin dugsi Qur'aan.
Macalin dugsi.
Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi ah.
Inaana ka been sheegayn.
Inaana ka been sheegaynin.
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga ogala dhexeeya.
Anigu
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga oo igala dhexeeya.
Aana ugu been sheegaynin khilaaf shaqsi naga dhexeeya.
Dano aan ku raadsanaya dhaqaale lacageed.
Dana aan ku raadsanaya lacag shaqa.
Iyo wax siyaasad ama qabiil ku saabsan.
Wax siyaasad iyo qabiilad ku saabsan.
Waa mahadsanta. Waya, sheekada nooga sheekay marka hadda. Sheekada nooga sheekay.
Abbaay, biyo cab yaa, biyo cab, isdeji.
Safiyo Kaash, waxaan rabaa intaan waraysiga wado in layla hadlin. Nooga sheekay qisada hadda.
يا ربي، الحمد لله رب العالمين. Waxyar.
Haye, haye, naso, naso, naso. Take a time, wax yar. Take a time. Shaashada noo garaaca, saaxib yaal, landheeryaal. Membershipkana 2000 noo gaarsiiya, 1700 waa membershipka. Meesha loofka noo taataabta, loofka noo taataabta, loofka 2000 oo qof noo gaarsiiya oo fanis ah. Ha. Shaashadan lemil noogu tuura. Haye, naso, nasato, uurileeda dhaafa. Maya, waxaa la rabaa, fiiri, zero corruption la rabaa. Qofku xumey, qof beenka sheeg, tubaraac, waxaas lama rabo. This is a serious case. Ilmo saqiir ah oo la farxumeeyey oo la uureeyey, hooyadood lagu dul uureeyey, waxaan diintu ogolayn, dugsi Qur'aan iyo Qur'aankeena la magac xumaynaayo, waxaasoo dhan meesha yaallo. Kiiskaa haddii ay ciddaasu dhabkees ku dhacay, dowladda Holland soo qaadaysa 2 bilood gudahood. Anaa idin ballan qaada. Faylkeeda meelaan u qaadan aqaanaa, qolaan u geeyan aqaanaa, waa la soo qaadaa, waa la daryeelaa inta ka horeyso. Laakiin waxaan rabaa wixii inay run noqdaan. Aniga waxaa nafta ii keenay dadka qaar baa been ila soo doonta, beenaan qaadin waay, beenaan meelaan geeyin waay.
Been ani ma rabo, waxaan rabaa wax oo run ah haddaa rabtaan, sababtoo ah hal qof oo been sheego wuxuu hadlay karaa qof kasto oo wax u qaban lahaa. Halkaas qof oo beenta aan sheega ah hadlaynayo. Laakiin maxay keentay gabadhan? Maxkamaddii bay keentay, ninkii xiran bay keentay, booliiskii baa maanta wacay, way caddeeyeen, way xaqiijiyeen, process kuu socdaa, si fiican u socdaa. Haye, membershipka loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta kor, meesha loofka noo taabta, meesha loofka noo taabta, boobsiye gacanta loofka taataabta.
Follow dhaha.
Lacag gifti maaha, gifta ii dirna, gifti maaha. Ha kun iyo hadda 1800 gaarsiisay, 200 ka dhiman.
Alxamdulilah.
Haye, qisada iiga sheekay marka, see u dhaceen xal waad burgesneed, qisada ku celi.
Alxamdulilah.
Kasoo bilow ninkii hore, kasoo bilow qisada oo ilmaha u dhashay.
Insha Allah, qisa dhibka meeshaas igu soo bilowdaba, maxaa lahaa, stresskiyo halkaasuu iga soo bilowday. Ninkiioo maxaa lahaaye meesha isku guursanay. Horta ugu horeyn walaashayaa la joogi jiray, khayrlaasi ayadaa soo karsatay Nairobi, ayadaa la joogi jiray. Hooyaday Soomaaliya jirtay, Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga is imaaday Ifo. Marka muddo igu dambeysay, maadaama hooyo Ifo imaaday oo maxaa lahaa ay soo dhawaatay, waan soo booqanayaan dhahay. Sidii aan kusoo booqday meesha, sidii aan ku tagay, sidii markaa meesha ku tagay, xoogaa yar ay joogtay, hooyo waxay dhahday ninkan hadda oo ilmaha u dhalay ayaa ligu daray meesha calafka ku imaaday, meeshaa ligu daray ilmihi meesha ahee ayagoo maxaa dhahaye abuyaal iyo baayo oo weli raalli ka ahayn. Hooyo waxaan dhahay guur ani diyaar uma ihi hadda, waa yarahay, waxbarashii waxaasaa rabaa. Maxaa dhahaye hooyo, guur diyaar hadda muhiimay. Hooyo macaane, dadkan waa dadkeena, maxaa dhahaye qofkaagaa la guursadaa. Maxaa dhahaye hooyo macaan, guurso, guur baa u joogtaaye. Maxaa dhahaye aniga u guurnin. Hooyo markaas waa yar xanuunsaneyd. Dhankii hooyaa liga soo maray, dhanka hooyaa liga soo maray. Alxamdulilah, meeshii ligu guuriyey. Hooyo waa iska laabatay, Muqdisho ku laabatay. Meeshii alxamdulilah ku joogay, ku daruufsaneysanaay, ilmihii meeshaan ku dhalay. Qaxootigaas wixii Ilaahay naga siiyo iyo wixii ilmahayga aan usa samaysto oo albaabka hortiisa aan ku gato. Ilmihii yar wixii aan meesha ku dhalay, saddexaa kusoo dhalay meesha. Kadib hooyaa markaa soo laabatay, qaxootiga kasoo laabatay, kusoo laabatay ayadoo xanuunsan inay soo Nairobi ay soo aaday, xanuun takhaatiir caafimaad ah baayay u soo socotay, way soo martay, way soo gudubtay, way imaaday. Hooyo marka xanuunkeeda zaa'id noqday, waxaa laga fursan waayay inaan Nairobi imaado, hooyo Hindi loo qaado oo abaayo ciyaalkeeda lagu tago, fahantay? Marka Nairobi marka inaan soo baxa isku dayo, waxaan dhahay walaal macaan, hooyo way xanuunsan tahay, inaan hooyo tago oo maxaa dhahaye ciyaalkaas abaayo ka hayo, in hooyo wayna wada dhashay, ayada kaliyeeda miyay dhalanin, aniga ayada wayna dhashay, xaqay nagu wada leedahay, abaayo kaliyeeda xaqa kuma lahane. Aan u tago abaayana ciyaalka ka qabto, ayadana ee kaxeyso, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsanay. Wuu iga diiday inuu soo baxo, wuu iga diiday, wuu igu adkeeyey, wuu igu adkeeyey, adkeen badan, cadaadis badan. Alxamdulilah, marka dambe wuxuu dhahay okay, baxuu dhahay, laakiin ciyaalka waa reebaysaa, ciyaalka waa ii reebaysaa uu dhahay, ma bawadaysi. Markaas marka waa ii reebaysaa uu dhahay hooyo, waa ii reebaysaa markuu dhahay hooyo, abaayo kulli way khayliyeen, qof beerkeeda maqan yahay ilmo kale iyo guri kale mas-uul laguma dhigi kare, iska joog. Mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsan. Maxaa dhahaa ilmahana aabahooda haysto, hadduu igu diiday inuu igu madax adeego inaan soo kaxaysto, igu diiday, bis ha iska haystaan dhahay. Waa ka diiday, ama bixis igama siinin oo maxaa dhahayay igama soo dirin oo si qurux ama tagtigeedii xataa igama soo goonin. Walaalihii ay soo dirsadeen oo ay isoo gooyeen. Sidii aa uga soo tagay ciyaalka laba gabdho. Markaa laba gabdho waaweyn ahee, labada yararka saddexa u haya soomaha. Marka midda kale afraada ahurkeeda lahaaye. Waxay dhaheen marka midaan yarista wado, labadan kale ka tag. Ilmaha yararka waa hooyay u baahan yihiin, saqiiro waa 5 jir, waxaas maxaa lahaa lagama tegi karo. Walaal macaan, ilmahayga isii. Maya, waa hey karaa. Maxaa lahay hooyo si walbay la hadashay, hooyadii oo hooyo darteeda igu helo, maxaa lahay darteeda lagu siiyey. Nag wuu diiday ninkan inuu ii daro. Hooyo waxaa dhahay ani waa hey karaa ilmahayga, ayadaa soo fasaxaa bis. Haddaba i fasaxa, waxaan dhahay nink waxaan ku madax adeega meesha ma yaale, ilmaha iska hayaan dhahan, waan soo baxe.
Sidii aan kusoo baxay, Nairobi ku imaaday hooyo, alxamdulilah. Xoogaa yar intaa joogay, fiisihii iyo wixii aa ka yar daaheen. Fiisihii inta wixii laga sameynayo, ninkan stress wuxuu igu soo furay, confuse. Ha qorshaa lagu wadaaye heeday, qorshaa ku baxday rabtay, maxaa la dhahay, noloshaanaa dhibsatay. Stress iyo waali uu igu bilaabay. Bas stress iyo waali, anigoo xaamilo ah oo hee la tacaala, maxaa la dhahay, hooyadii xanuunsan, stresskeeda meeshaan iga haayo. Kadib alxamdulilah, ilaah hooyo wuu u fududeeyey, way baxday. Markay baxday, Hindiya loo qaaday. Iyadoo caafimaadkeeda soo dhammaanin oo soo laabanin, 6 bilood xataa maysan maqnaanin, ayadoo caafimaadkeeda iyo daawadeeda soo dhamaysanin oo stress kale haddana igu soo furay. Waa inaa soo baxdaa, waa inaa saan, ilmihii waa qalqali, godaan ku shubi, waali. Marka asagana wuu yar xanuunsanaya markaas, ninka nin yar xanuunsan oo haddana balwad isticmaalaya aheeday. Bes nin walba kow markaa guursanaya balwadiisana ma ogeen, wuu qarsaday. Marka kadib oo soo fashilmatay. Wixii aan shaqeeya xataa oo balwad ku cuni jiray.
Okay, halkaas jooji. Su-aala ku weydiinaya. Meesheeda ka hor weligaa arrintan ma ka hadasho oo kufsiga ilmahaaga?
May, may.
Weligaa kama hadlan, YouTube ma gelin, meel warkaaga ma gelin, weligaa qof lama hadlin?
Marka igu horeysa waxaa usoo gala, sababta usoo gala waa xanuunka iga imaaday oo ay sheegay dadkan inay xoog sheeganayaan, looyaro waaweyn ay qabsadeen, ninkan waa lasoo fasaxaya la dhahayo. Ilmihayga cadaalad la'aan, anigii xanuunsanahay, cid iga waryaheynin, ilmihiina iga yar xanuunsiyiina oo timidna, maxaa lahaye, oo liiga farxumay, midna ii uur leedahay oo xanuunsanayso, anigoo dhan. Markaas waxaan dhahay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigto, maxaa lahaye, ila garab qabtaan. Sidaas darteeda usoo galay xalay. Maayna weligay alahayga meel social media weligay alahay maan soo fariisanay. Sababtaasaan ii keenta xalay cadaalad daradaas. Ninkii ii xirnaayna waxaa la dhahay waa lasoo furay, damiinaa lagu soo furanaya, wuu soo bax, banaankuu joogaa, warna kama haye. Taariikh afaraa balansanayn, taariikh afaraa balansanayn, taariikh afartii intaa la gaarin waa kana waa lasoo dayaa la dhahay, banaankuu joogaa, gaarisoo joogaa, maxaa la dhahaye, taariikh afarna wuu imaanayaa la dhahay maxkamadda. Marka ma garanayo wax sababta loo soo daayay. Maxaa la dhahaye, cadeemo wixii la dhahay afar saddex damiinaha laga dhigaya, damiinkaasaa ninkaas damiin ka ah, ma baxsanayo, wixii dhan ma lahan. Marka cadaalad daradaas darteeda aan dareemaya aan usoo galay meesha. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Soo baxa ee ka dhidhiya arrimahan oo kale waa laga dhidhiyaaye. 4ta bisha intee waa maxkamadaada?
Milimani baayo.
Haa, meeli Mahdi maa la dhahaa?
Milimani.
Iskugu soo wada baxa meele maani. Daahiro laguma arko inaa kool ku maqantuu sheegaa Daahiro, inaa kool ku maqantuu sheegaa Daahir. Marka la iskugu soo banaan baxo. Marka Daahiro, adigana waxaa ka caawin karta ka caawi. Ee gabadhana si fiican.
Hadda ka war, hadda ka war, male arkaa.
Hadda waa lagu arkaa.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Ila Daahiro, ila nin madow badana ahayd, ma ogeene.
Haahe.
Leerka iska
Daahir Balagaad aad dhegeyso, sheekaad ina hayaa.
Haa, Daahir Balaag, haa, haye.
Haye, kaamirada furana gabadha.
Furta mana arkaya.
Waa ku jeedaa. Marka weligaa meel kama hadlin inta ka hor?
Si fiican.
Okay. Waay, maxkamadda goormaa lagu ballamiyey?
Maxkamadda 29-ka kasoo tagnay oo booni waxaa la isku ogaayay boona ninkan lagu daynaya xaqa u leeyahay. Fasta horena waxay dhahayeen xaq boon arrintan oo kale boon lama siin karay dhahayeen. Markiis 29-ka aad tagnane weji cusub kalaa la
WhatsAppka taga ka soo laabo. Bowsa saaran wejigaada Daahir. WhatsAppka taga soo laabo.
Waa ujeednaa, waa ujeednaa, waa ujeednaa adiga.
Hoos dadka jooga mii jeedin.
Marka maxaa lahayay labaatan iyo sagaalkii aad tagnay.
Lagu jeedaa, Lagu jeedaa Daahir, kaliiraa tahay, ku soco.
Anigu ma jeedi kolleyba. Boosaa saaran.
Aniga ma soo Boosa saaran ha. Marka 29-kaa balansanay, 29-kaa tagnay.
Ayaa hadda Gabadhi iiga waran maanta, gabadhi maxaa usoo qabatay?
Markaa tagnay.
Guriga kiridiisa iiga waran, say wax kugu dhaceen?
Maanta aniga iska xanuunsanayo xalay ilaa hadda mana seexanin, stress. Markii haddana arrintaan sii maqla haddana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu soo baxaa maqlay haddana markaasa maxaa dhahay qaraac kale sii naqatay. Ninkii meeshu ku xirayaa la dhahay taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa Guriga aa ka degantihiin sidii xaguu ku yaallaa?
Maxaa dhahay? Guriga waaba fasaxay soo maha teenka.
Waa oga teenka miya?
Haa.
Waa lagu soo aroori karaa, qofna ha u sheegin meeshay degan tahay.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa dhahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintaa kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka uu joogaa la dhahay, qaraaca kale igu dhaqatay, stresskan cunugtana iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa uu yaa.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, muhammad rasuulullah. War gabadhaan War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir wuxuu jiro waay. Sixir ma jira Daahiro, ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiiggaa ku yar xataa neefta way jiidaysaa, dhiiggaa ku yar gabadha
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
xataa.
فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
كسارة قبل السحر.
لله الحمد لله.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل اللهم صل على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله إلى هذا أي قدري الحمد لله قدر إلهي
إله jirkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu jirkeeda wixii ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeday wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaad uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jirkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa keen waa laisku sixiraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixirnaayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Waana sixir ilmihii dhan, sixir ilmihii dhan saas waa arkaxaya markii quran la saarana sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay.
Markaas.
Labada gabdha midna biyoogad uu ku sixiray, midda kale lagu sixiray idani.
Laa ilaaha reer la baaba.
90-ka yoogada sii jira Wuxuu aaminsanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan 90-ka waa la sheegaysan jiray ilmaha wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo wax la cabsiiyey maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen jini maan hanay maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay maxaa aaminsiiyey.
Maxaa laga Idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiira aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa markii uu idiin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa.
Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisda isla tukani? Maya, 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 qur-aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya. 10 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda, xataa qur-aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaa fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u
Marka xaguu aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa maqasho kasta marka habeenka la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahaye xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, waryaa kaca tukada, albaabkii uu xiri. Anigii wuu aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaa rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanaya, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaali, aniga waxaa dhahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaali ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee, telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin, ilan waa nala kala mashquulinaya. Ilmihii wax ma ii sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduuna soo arag.
Waxaa weeye Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Intaas aaminsanahay, alxamdulilah. Ilaahay cadaaladiisa sugay, haddana waxaan sugayaa inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا ربي، يا ربي، يا ربي، ilaahay ii saqir. Ilmihii mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilmo la aamusiyey maxay kuu sheegayaan? Maxay ku dhahayaan? Wax may ku dhihi karaan ilmo afkala qabtay. Wallaahi
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow, dadka gabadha way joogtaa. Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi tallahi thumma wallaahi, markii qur-aanka la saaray afka saas u qabanay, ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Erow, ilmahan abood ma ogyahay arrinkan?
Haye, hal markaa mid isku aad sawir iga qaada, aan faylka kiiska aan ku xiro. Haye, hal mar sawirka soo qaada.
Alxamdulilah.
Haye, soo fir, indhaha kala fur, indhaha kala fur.
Toosi.
Haye, ii soo dira sawirkaas, ma screenshotkiisa ajarnayna, macaan screenshotka oo programka soo dira.
Yaa arxam araaximiin, ii naxariiso ilaahay oo cadaalada kaga badan, ilaahay cadaalada sii, ilaahay oo cadaalada nagaa sii kara, cadaalada sii. Kii waxa adeegsa shar adeegsada iyo kii awood adeegsada, bilaaha ka awood badan. Yaa rabbi, adaa awood badan, awoodada.
War gabadha lama bixi kartaa ku dhufan.
Yaa Allah.
Qofkii gifti uu diraayo ee Queen Sose la joogtaa loogu diro. Queen Sose, ha, Queen Sose, qof gifti uu diraayo gabadha Queen Sose ha ugu diro, ayadaa usoo saaraysay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
الحمد لله رب العالمين يا أرحم الراحمين. إلهي وسفتك أنا إله نو إلالي وقبل إله إلا قرب قال يا ربي يا ربي. Teedoo dhan ma arkaa ilmahayga caloosha ku jira inaan dhaqaaqaayo kala xataa wallahi waramahay.
Cadaalad ugu raadisid adiga Caafimaadkaaga ilaali bal. Taa gabdhahaaga cadaalad ugu heshid. Adiis ilaali.
Wallahi caafimaadkayga ilmahayga inaan dhaqaaqaayo kala xataa waramahayo sababta stresskayga markaa arko wixiyga dhan waa iloobaa ama saqiir yar waxa milikan wax ku dhehayso ku degayso ku yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله على كل حال.
Ilaahow Rabbiyo adaa qafuura raxiim ee dhibkii culays ka saara hooyada masaakiinta uurka leh ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah.
آمين آمين.
Allaahuma farij.
آمين.
Aamiin.
آمين.
Ilaahow qalbiga u deji, ilaahow qalbiga u qabooji.
آمين.
Ilaahow cuqdadan ka saar.
Waxaa la dhahaa raalli ahaw ee qolooyin ila shaqeynaya waxay dhaheen oo hoos joogo waxay dhaheen waa qasabay dhaheen in la farfayd gareeyo carruurta magacyadooda iyo da'dooda dhalashadooda. Marka
Adiga ha laguu soo diro noo.
Akshay igu diri doontaa, Akshay igu diri doontaa.
Aa maya, luuqale lagugu soo diraya.
Aniga Daahir maanta gabadha
Waxaa la rabaa dhalashada.
Ashkeeya u dira buu baawura wadaa u dir.
Fiiri.
Waa waree carboon waa ku salaamaya qalbiyey.
Aniga Daahir gabadhan Aniga Daahir gabadhan inay
Waxaa la rabaa dhegeyso, waxaa la rabaa.
Daahir aan kusii wax yar gabadha inay dantaa saako lagu falanqeynaya. Gabadhan waa gabar sixir iyo mucjiso lagu haystaba, waa reer la baaba'shaba. In adeer saako dhan aan ku falanqeynaya waxaa la hooyada mayadaa qaldan iga raalli noqo in adeer gabar la taagay ee gabar.
Waa aduba iska falanqaysa kiisaad ogeen baa dhex gashay Gurceel fudeed badanid abo.
Ee Beelihiiraan isdeji.
Waxaa hooyadan
Beelihiiraan isdeji, wax kasta waa dhacaan, isdeji. Beelihiiraan exciting you kugu waxaa waa dhammaanaysaa.
Beelihiiraan way beer jilicsan tahay iyada way beer jilicsan tahay Beelihiiraan.
Ah, way oysaa. Ah.
Ah, waxaasoo kale ma u dulqaadan kartaa inoo he.
Okay, waxaan kaa rabaa
Aniga miyaa qof
Dairo.
Aniga miyaa ma magaca Beelhiiraan maana igu celisan mise qof kale meesha fadhiya?
Waa tuuri.
Yah.
Maya.
Markaasa soo qabsane.
Maxaa tuure?
Kaamirada waa isjaam garaysa, hal mar waan tuuri, waan soo qabsanaya.
Haye haye haye.
Waa lagu jeedaa, waa lagu jeedaa.
Ma arka meel igaade ani ma arkana.
Haye haye, xalay $500 siinay. Oo raacay oo kuuryahay.
Hay ubax soo tuura yaasaa kuu soo qabto.
Daayiro, gabadha hadaladeeda malaa way ku dhaafeen. Adeer waxay ku tiri ninkii waxaan igu sameeyey waa laygu soo daayey.
Ha ha, waa ka shaqeynaa, waa ka shaqeynaa, ima lawyer qabanaya.
Ogolo.
Waa abiil waxaa la ogol yahay baan in laga dhigo.
Lawyer aan qabanaya lawyer. Don't worry. Lawyer aan qabanaya.
Boonaa laga dhigi karaa.
Daahiro sheeg Daahiro arrintan, laakiin arrinta ugu xun waxay tahay gabadhiina uuray leedahay, gabdhaheediina uuray leeyihiin, ilmahana meesha ku jira. War mucjiso waa waxa ugu xun aan adduunyada
Laba gabdhood waa Gurceelo, laba gabdhood waa gabadha 12 sano jirtaa, gabadha 13 waa gabadha 13-a uur 2 bilood ay leedahay, maamadina uur waxay leedahay oo ii sheeg 7 bilooda.
Abwaan Xoor soo dhawaad, abwaan soo dhawaad, abwaan.
Iska daaya, waryana iska daaya.
Dacwadii socotay Dairo waxay faafiyeen fiidiyoyaashii, ma fahamta, ilaa Telegram ay geeyno.
Baarka.
Wallaahi maskixiyan iyo physical dhinac kasta u dileen.
Gabadha soo laabanaysaa, gabadha aan taageerno, financialka lawyerka aan ka taageerno, aan wax isugu dubridno Soomaaliyey, gabadha aan caawinno.
Meel ay ku noolaanayaan male.
Kolleyto maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Faataxada noo akhriya, faataxada noo akhriya reer Soomaaliya, dadka EVC ga hay furoshan.
Gabadha ubaxay soo tuuraysaa soo qaba Daahiro. Ku soo celi ubaxa, ubaxa ku soo celi.
Furoshan konton iyo lix konton iyo lix eber eber. Qof kastoo xala doob bay ahayd waxaa u soo diri karto xal wax fiican looma soo dirin. Qof kastoo waxaad ku taageeri karta gabadhaas kusoo taageer. Seelaha waa haysaan oo seelaha waa haysaa oo nambarka UK waa haysaan oo kii kale waa haysaan. Qof kastoo waxaad u awoodda gabadhaas furoshan 56 56 00 usoo dir. Ha qoys ahaan yay u dhibtootay. Marka looyara ugu qabanayaan lacagtaas, horta looyara loo qabanaa kow. Haddii Kenya aan looyar la qaban waa iska sii dayahan lacagtooda qaadanayaan. Ha. Ay gabadhaa la soo qabtee.
Flower soo tuurana Dairo ma jeedo.
Seelaha Caliso Foundation soo soo saarayso.
Anaa soo qabanaya gabadha Wixii aad soo dirtay, wixii aad u dirtaa soo dirtay insha Allah.
Hay soo seelaha Caliso Foundation saar.
May gabadha ubaxay soo tuuraysaa haye.
Ah.
Calasow Foundation.
Halkan Ramla Cali $1 usoo dirtay, Xamdi Hilowle $1, Faysal Cabdi $1, Consistent Nuura usoo dirtay. Halkan team hal hal dollar shaqo u wado, $5na Maryamo Aadan usoo dirtay. Waxaasi waxbay u noqonaya markaas ku darno insha Allah.
Dairo private ay gashay gabadhii, lama soo qaban karo hadda.
Waa la soo qabanaya, la soo qabanaya.
Lambarkii soo qor, lambarkii soo qor.
Furo 5565600. Qof kastoo waxaad awooddo ku caawi, waxbay u noqonaya marka la isugu dardaro. Seelaha waa kaasa, iska jeeda, soo sii kaamirada.
Gadaal inaa wax saara waa ma igu soo jeeda, baabuuran wada hadda istaagaya, waa saaraya, dhow wareeg.
Haye.
Soo qortaa baa soo u dirta.
Alxamdu lilah rab العالمين, alxamdu.
Qof kastoo gifti diraayow, waxa awooddo soosay ugu dir. Gifti 100,000 oo coins, 200 waxaan u aruuri karno. Qof kastoo waxaad awooddo walaasha ugu dir oo soosay ugu dir. Soosay weyneeya nambarka si ay usoo baxo. Adiga nambarka dadka arkmaya.
Su-aala iga dhex buuxays weydii karaa?
Ha, qof kasta su'aal qaba weydii kara hadda fasax su'aalaha weydiiye.
Haddaan gadaal xiraya markii ii kaadsha.
Abaayo kuwine, horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa musiibada kugu dhacda inuu kaa dulqaado. Waa musiibo waaye.
Aamiin yaa rabbi.
Waxa waaye marka ugu horeyso abaayada caafimaadkaaga ilaali.
Insha Allah.
Ha ooyin Safiya, Safiya ooyin, Safiya ooyin.
Ah, Safiya, waxaa ku weydiinaa gabdhahan ilmaha Ilmaha aabood arrinkan ma ogyahay?
Waxaan laga ooyin maa jirta he Daahiro.
Arrinkan mala socdaa ilmaha aabood?
Ninka ilmaha aabood, ninka naagta dhibka ku bilaabo waay.
Waxaan laga weynin ba.
Maanta igu dayici laheena ilmahayga, maanta waxaa meesha ku dhici maxay ku dhacday?
Waa macaanta. Fiiri, waxaan ku weydiinaa
Dayacad xaggaas iga imaada waaye.
One su-aala ku weydiinaa: ma laga yaabaa cunugta ilmaha ma laga soo xaaqi karaa?
Maya, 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 taas uga hadlayna meesha.
No, no, no.
No, no, naf la goyhaay ma rabno.
Dhaqaatiirtaaba diideenba, waxay dhaheen inuu dhasho waa isagaaba inkirsanba DNA laga qaado way dhaheen.
3 bile, 3 bil lama xaaqi karaa marayna, 3 bil waaye.
Maya, maya, xaaqitaan ma jiro.
No, waxaas xaaraan waay diinta Islaamka.
Waaba markhaatigii dhanbo DNA-gii waaye ilmaha waa adoo naf dishay lamidtaa lama xaaqi karo, waa dembi weyn waaye.
Waa dembi labaad ay noqonay, dembi labaad ay noqonay, dembi labaad.
Waa dembi weyn waaye.
May Safiya meel kale ka hadle fahma, meel kale ka hadle, waayo hooyadii uurka ee leedahay iyo gabadha uurka ee leedahay hal dhinac iska leh.
Horta laba siyaabadooduu dembi ku tahay habaryarey.
Hooyo Safiya meel iska hadle.
Kow, ninkii waa qiran la'aya inuu gabadha yar uurka u yeelo, hooyada basoo qirtay, gabadha kalena waa laga soo helay DNA-gii. Dowladdii Kenya waxay dhaheen cunuga waa inuu dhashaa sidii DNA looga qaaday isagiiyo aabbihii kufsaday. Fahmay?
Aniga xalaan ku fikiray xaaqitaankaas wallahi, laakiin macquul ma.
Tan labaadna waxaa waayey qofka haddii ilmo caloosha ku jiro, wuxuu doona ha noqdo, xalaal ha noqdo, wecel ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa saqiir, dembi malaan, kufsi ha ku yimaado, lama dili karo diinta Islaamka, xaraam waa adoo qof disho noolo nafta goysee lamid tahay.
Suga, suga. Diiniyan horta suga walaalayaalo, diiniyan cunuga markuu naf yeesho aan la ridi karin.
Laakiin soy
3 bilood weli naf ma yeelanin, hase yeesho hadda taqaadiirta caafimaad ahaan ay u diideen, it's okay waaye. DNA-ka xataa markii lasoo xaaqaa la qaadi karaa, waayo waxa waaye.
Mala helayay dhaheen.
Horta waayahay, aan gabadha gifti xoogaa 100,000 u aruurino.
Safiya Okaashe, Ilaahay ka cabso.
Yaa noo bilaabaya giftiga? Giftiga yaa noo bilaabaya? 100-keeda kun ama 200,000 aan u aruurino. Xalay waxaan u aruurinay ilaa 600,000 aan u aruurinay oo coins ah. Aan inta ka dhiman hadda ugu darno. Yaa gabadhaasi wax siinayo oo horta 25,000 waa uga faa'iideeye. 25-ka ku siiyaa Soomaaliya oo halkaa jooga naxariis leh oo raba inuu walaashii wax siiyo?
Yaa rab.
Yaa raba?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Tiimka hoos jooga, furo 5565600. Waxaad soo diri kartaan u soo dira.
Tiimka cashka bixiyo, kuwa Zelle-ahoo kale, kuwa Ingiriiska joogaan, idinkana daarta waa idiin soo saaraya. Holland sidoo kale. AVC-ga waa kaasa sabuurada lagu soo qoraya, AVC-gana soo qora. M-Pesa ma hayno, M-Pesa lama hayo.
M-Pesa waa helina, laakiin mar dambe waa leyd, wataas waa idin haynaa.
Qofaa waxay weydiinayaa Maraykanka Zelle ma jira?
Waa late waaye.
Maxaa la kii wax lagu diraayo?
Ee Zelle waa kan meesha saaran Maraykanka.
Waa kana Zelle kan meesha
Ee Maraykan waa
Zelle.
Zelle maaha.
kana.
Ee Maraykanka Zelle-kooda soo kan inta aan saare.
952-ga. 952-ga. Haddee ba 952 aqoon waayeen, Maraykanba ma joogaanba. Wadadan waxba baran waaye.
Gabaraa Okay.
Wax barta.
Haye, yaa noo bilaabaya? Ma joojinaa coinska mise coinska waa wadnaa? Coinska ma joojinaa mise waa wadnaa? 12,000 uu taagan yahay coinska, ma joojinaa mise waa wadnaa? Soo qora recommend. Haddii arteen waa joojin karaan, dhib iguma hayso. Haddii la rabo in wax la siiyo dadka qaar.
Kaashka u aruuri horta, kadib coinska last minute ha noqotay. Horta kaashka aruuri.
Haye.
Cidda wax usoo diraysana way soo diri karaane, kaashka usii aruurino.
Kaashka sagaal oo toban usoo Dirtay iyo labo safiyo usoo dirtay iyo waxaan hayaa qof usoo dirtay, qof reer Maraykanka oo $15 usoo dirtay iyo qof reer Maraykanka oo 50 usoo dirtay.
xoog u saarno.
Intaasaan hayaa.
Gabadhi ubaxay soo tuuranaysaa, ashkeeyo ila raadi dadka maamulka haayo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmo dhala ee maanta caafimaad ku haysto, caawiya gabadhan. Awood intaa leedinku caawiya, please. Ilaahay musiibadaynu nooga celiyo.
Ilaahay dambi dhaaf uga dhiga. Abaa, lambarkii soo qor, lambarkii saa kuu soo qabta.
M-Pesa lagu weydiina.
Bes waa la helaya, waa la helayaa u kaadi. Ebow yaalow, dadku waxay usoo dirayaan reer Maraykankii $15 iyo $10. Hadda inay wax u goyso boorta gabadhaas.
Lambar M-Pesa haya, haddaan rabta ku siin kara.
Ya.
Lambaraa ku siin karaa aan isticmaalin M-Pesa ahaan.
Number beesa waa hela, waa hela, waa hayaa. Furo 5565600. Usoo saar nambarka UK, usoo saar bangiga UK, usoo saar.
Shaqadee waaye? Mushaarkayga waa inaan shaqaystaa dee. Ah, jimcadii shalayada isoo gaartay.
Okay, lacag lawyer meesha kama muuqato, waa inaan si kale u xaliyaa lacagta lawyerka, lacag lawyer loogu qabto.
Maya, haddana Haddana ogow he Daahirow, hadda anaka waxay noo tahay 2 way noo tahay, ogow.
Ha doobba inaan u raadino waa lacag lawyer.
Ah, xilliga xoogaa dambe fiid hore hadda noo tahay, waa duhuro waay. Minneapolisna hadda waxay u tahay 1:30 u tahay, ma fahanti? Anagana 2:30 noo tahay oo haya isku saacad.
Reer UK oo konton konton lacagtaa ka yaraynina.
Marka Reer UK fiiri, reer UK markaan geli.
Haddaa xitaa $2,000 u heli lahayn, lawyer fiicana loogu qabaa 2,000 oo loo sii horumarin lahay, 3,000na waa loogu diri lahaa.
Alxamdulilah.
Reer UK oo xaaladan $10 iyo wax kama tarto.
Allahu akbar.
Leyla $10 soo dirtay, Xabiiba $2 soo dirtay, Shamsa $1, Muxuba $1. Reer Soomaaliya qeyr lahayn sii wada arkaa, waa fiican tihiin. Maraykanka qofna 100 uu soo diray, qofna 50 uu soo diray. Reer Maraykanka waa mahadsantihiin. Maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay dhaqan xumada aad samaysiin dadkiina mudareedka ah? Waxaas xigta.
Qofkii koonisa diraayo kuwii soysay hoogu diraa la dhehe. Qofkii kaleetana waa kaasaa UK. Walaalayaal, gabadha caawiya.
Xala waa u aruurina xoogay, haddaa hadda 100 ugu darnana way fiicnaan lahayd.
Daahiro, muhiimadda waxa waaye in qaatilkaas gabdhahaas dilay aan xabsiguusa ka bixin. Gabadhan cunto iyo way noolaanay, laakiin gabadhaas loo yar ha loo qabto ilmaha loo raadi.
Qul wallah.
Maalintay maxkamadda leedahayna dadka awoodda iskale maanta gabadhaasi cadaaladeeda usoo dhicin kara waa dadka ku nool Kenya waaye. Waa ree Islii iyo geyiga dhanba Nairobi dadka u dhow. Ha loo soo wada baxo maalintaas, dukaamanka dhan u xira walaalayaal, qabiil la iska dhaafo. Wallaahi boorar intaad soo qaadataan maxkamadda horteeda istaaga, cadaalad see u hesho magaalada dhan kiciya.
Qof kastoo waxaad u awooddo gabadhaa ku kaalmayso.
Soomaaliya sameeya.
Haddaad lawyerkeeda ka qayb geli karto, you most welcome. Reer Ingiriiska qofaa usoo diray 50. Reer Ingiriiska qofaa 50 usoo diray, Allah ku barakeeyo. Reer Ingiriiska 50-kii ugu horreeyay waa soo dirteen. Sharaf iyo karaama Allah idin siiyo. Faatixa, faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Baraka iyo khayrka qaada. Qofka halka doolar soo diray, kan nus doolarka soo diray, kan boqolka u soo diray, qof kasta oo qofka maskiinka caawiya, Allaha caawiyo. Qof kasta oo ay dhibtay gabadhaas dhibka haysta, kollaytaba anaguna waa caawi doonaa. Laftaydu wax waa bixinayaa oo wax la'aan dhigi ma doono waxay dhammaataba. Laakiin ani waxaan dhahaya 5,000 looyarka noqdo, 2,000-na shacabka ka aruuri, 3,000-na adiga daber, shantaas kun looyar ugu qabaas dhahay. Marka Allahu aclam, dadku waxaa laga yaabaa inay waxba haysta laftooda.
Reer Yurub $1,000 xataa ma lagama aruurin kara miya?
Waa la aruuri karaa, waa la aruuri karaa.
Maya, adigu
Sugo sugo, waqti siiya.
Maya, qofki adigu wixii qofki wax dhiba ma jirtay, qofki uma taqaana wax ku darsan kara oo iyadu wax sii kara kollaytaba un waa daberaynaa.
Maya, haa. Reer Yurub oo xataa $1,000 aruuriya. Reer Maraykan inta kale waa aruurin karaane iyo North America dhane, cidda aan waxba dhiibin baa
Adiga lawyer oo hadduu lawyerkan aan rabno inaan ka gun gaarno oo kiiskan uu meel fiican uu gaaro, adigu $5,000 waa ku baxaysaa. Marka saddexdaa anaga foundation ahaan bixiyo, jeebkay ka bixiyo aniga, ee labana Soomaalida ay keento, wax fiican ay ahaan lahayd. Ma fahamta?
Qof waa 20 qof oo min boqola waaye, wax weyn maahana. Walaalayaalow, dira lacagta insha Allah abaaye.
Kontonay xataa u diri karaan, ma fahamta? Safiya macaan, waa ku salaamay.
Ani waaba dhiman rabaa umalaynaa gabadha
Wallaahi emotional aan noqdo, wallaahi bilaa yaa.
Wallahi naqaskaabay hayaba.
Inta kaleba maanta dhan waa oynaysiinoo xatinimada inaa iska daysiin.
Maanta Saddam Xuseen maanta la dilay aan xasuusta.
Reer Ingiriiskaaba ii fiicano.
Xataa konton dirin ilma adeerayaalo.
Reer Ingiriiska qofaa 100 ii soo dirtay, qofna 60 ii soo dirtay. Reer Ingiriiska Allah idin barakeeyo, waa fiicantiina caawa reer Ingiriisku.
America waxba kuuma soo dirin miya?
Yah, reer Ingiriiska oo caawa gobonimo, qofna 60 isdira, qofna 100. Sharaf iyo karaamo korkiina Allah ku shubo.
Maxkamadda 4ta bisha iyo Kamukunji waaye, taga Soomaaliyeed.
Hormuud.
Gabadha
Lambarka Dairo Hormuudka soo qora.
Garab istaaga.
Cabdullaahi UK madaxweynaheena saaran.
Cadnaan Cali, qof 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 jooga Maraykankana 15 oo ii soo diray.
Madaxweynaha ku taagan. Horta reer America ayaamahan 15-kaasi uga soo aruurtay, ma fahanti?
Maya, fiicantay, ka leexo iska waxaysay in waxay Qofaan waxba hayna laga yaaba inuu yahay.
Allah siiye.
Dairo, lambarka Hormuud sheeg.
Nambarka waa 05565600, 05565600. War Salaam Banki uma baahnee, kan 05565600 soo dir. Maxaa Salaam Banki ugu baahanta? 05565600. Haddaan helo 100 qof oo $5 ii soo diro, wax weyn bay noqonaysaa. Iska dhaaf wax kale eh. Reer Maraykan haddaan ka helo shan qof, haddaan shan qof oo $100 ii soo dirta aan ka helo reer Maraykanka, waxbaa soo dhowaanaya. Shan qofna reer Ingiriiska aan ka helo, 1000 bay noqonaysaa xataa at least.
Daahiro, ilmahan aabahood aaway?
Ilmahan abbood wax ka cabanaysa soomaa, kan dayaca soomaa ay ka sheekeynayso.
Laakiin markay mucjisadan dhacday, kaalintiisu maxay
Waaba kan dilayba oo ceejidaba gabadhan hadda la kufsado uurka la xataa fiilu ku xirayba.
Waxaasoo dhan waa caadi, inuu dilo, inuu furo, in isdagaalaan is not big deal. Hadda musiibaa dhacday. Kaalintuu kaga jira, xaguu ku noolyahay, ma kasoo hadlay dacwada?
Kaalin baa ma aabaa kaalin gala, hadduu soo gala lacag buu qaadanaya, hataa kala jecel. Odayaasha intuu la fadhiisto kiskiisa ka qaadanaya, horena u soconaya. Waxa murukadaba waaba habartaba, waxa murugoonayo balbalayo oo qalbada xanuunana ooyeysa waa hooyada.
Qofkii qofkaa Dilaa diyo laga qaataaye, laakiin waxaanoo kaleeto waa wixii rag isku dili jira de. Ninku waa in la arko.
Wallahi haddii la dilo kow laga siiyana, hooyadaas qalbigeeda se ku dawowda waa adagta. Haddii la dilo xataa caawa ifka laga dhaafiyo adduunka adduunka laga dhaafiyo.
Nambarka Holand soo saar, nambarka Holand soo saar.
Nambarka Holland ha.
Fawsiyo.
Caawa nambarka Holland.
Reer Maraykan gabadhii ugu horreysa 50 ii soo dirto, sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
100-na gabadha ii soo dirto, sharaf iyo karaamaa leedahay.
Holland soo kan ma ahayn.
Laba iyo qofkan muxuu ahaa?
Midda kalena waxaa la yaababa geedaha kusoo darsatay Holland, ma geedaha ku badan?
Salma. Ha, Salma 00 22 sentiya is dirtay. Salma Cali 22 sentiya UK iga soo dirtay.
22 senti aa ii soo dirtay. Reer Ingiriiska qof 50 oo ii soo diray, qofna 60 oo ii soo diray, qofna 100 oo ii soo diray. Waa fiicantihin, sharafi karaamaa ledihin, waa fiicantihin. Intaasoo idinka hayaa. Maxamed FH 10 bowna ii soo dirtay, laakiin waxaan kaa rabaa ka badan 10 kaa rabaa maanta. Ayaan Cumar 15 ii soo dirtay, laakiin ka badan kaa rabaa. Inkastoo magaca sheegin la yidhi, istakfurlah, magacayga ha sheegin, buufisay qabaan dadku, waxay magacay sheegin.
Sadaqaysta.
0.22 qofka soo diray sentis waa arkay.
Waxaa sheegtaa magaca last name, awoowaha ma aabaha le
Walaalayaalow, gabadha
Maya, magaca inaan sheegin kule dadka baca isaga xidhaniyo maqa wax ku dhacay.
sheegtay. Sadaqa weeye dee, in loo qariyay jecel yihiin dadka qaarna sadaqadooda.
Laakiin waxay ku fiican tahay qofka in magaciisa la sheego, laakiin waxay ku dhaha magaca in ha sheegin.
In loo sheegay
Haa, 80 bownoo wax $100 u dhigmaa oo
Seelaa lagu dhaha kusoo celceli maanta dhan, ilaa 10 qofaa ku dhehaysa seel kusoo celiya ku dheheen.
Haye, seelka ku soo celi, dhaqaaqabta seelka ku soo celi.
Duca qabo, reer Maraykan waa shiideen, waa naga daysta.
Maya, maya, wallahi ma shidin, wallah. War wallaahi bilaa weligii fakri maayan reer Maraykan.
Saacad dhan buu meesha u saarnaayo.
Weligood fakri maayaan, fakri arki maayaan reer Maraykan.
Walla haddii Ilaah laga baqana arki maya markaan kaftanka ka soo tago.
Maxay arkayaan? Waaba dad dadka masaakiinta caawinaye. Qof maskiin caawinaya maya dhib arkaya?
Haddee maa soo degatide hoosan joogaaye waa dahnee.
Sooda Faarax $5 iisoo dirtay, seelaha waa arkay, wax fiican iisoo dirto. Faarax qofka u dambeeyo wax fiican iisoo dir. Weli qofka u dambeeya $5 iisoo dirtay, waa ku arkay $5 aa soo tijaabisay. Wax fiican iisoo dira. Hal gabadha $500 iisoo dirta u duceeyo, ama 200 ama 100 100 xitaa ha, ama iska daaya aniga aan lacagta u aruursho, aan bixiyo, aniga aan bixiyo intaa Ilaahay ku haro. Saa qofka oyni waa aragtay, qof dhibana ah wey, miskiin iska ah. Aniga xalay ilaa Daacish igugo, xalay waa seexdan le anoo calool xun, inta weyse qaatay dirqi ku dukaday aan iska seexday anoo calool xun. Waxaan u seexdan wax kale maaha, wixii baa ii sawirmaya ilmo yar oo la abuusayo oo nin weyn oo xaniyaha saaraya, qalbiga i xanuuna xalay. Guricay xitaa wuu ooyey xalay, wuu isoo wac telefoonka uu oynayo ilmahaygii. Naag haddii naagta aan furaa waa dila mar dambe, ilmahayga mataqaan dhici mayso ba ilmihii waxaa laku waash.
Ragoo dumarka furiinka ka daaya.
Guuleedow, yarka jooga Ingiriiska, Guuleedow, Guuleedow, lacag fiican soo dir. 5 boona soo diray, UK degantee, lacag fiican soo dir Guuleedow, gacanta Ilaah baa kuma jaran.
Ayro bal kuwaan M-Pesa sii. Meeshan M-Pesa lagu wareereen.
M-Pesa haddaan u saaraa qofka rabto. Waa u soo saaraa M-Pesa haddaan u saara, laakiin waa iska dhahayaan M-Pesa, waxba ku diri maayaan. Aabbaha lugooyada wey. Soo M-Pesa saar, waa haysaa M-Pesa saar. Soo M-Pesa u saar. Qof baaba hadda wada aaba kooriska xoogaa kor u wada. Reer Maraykanka qofaa $100 usoo diray. Reer Ingiriiska qofaa $60 usoo diray. Qof reer Ingiriiska qofaa $20 usoo diray. Haye, qaar lahan siiyo.
Walaa futadino iga daa ice creamka xunka.
Ka daa, ka daa. Daartiin soo qabta, daartiin soo qabta. Hadda soo sii xagee aade? Baawar miyay wadaa talow? Okay.
Waraa ii soo dhacay oo nin booliis sargaal ii soo sheegay in maanta ninkii Maxamed Cabdulaahi Mire la sii daayey oo Gaarisa loo qaaday. Warkaasa hadda ii soo dhacay. Iska dhaaf imbeesaha soo saaran, iska dhaaf imbeesa, iska dhaaf imbeesa, waxbaa ka falin.
Daahiro, maanta dhanay dhahaynaa naloo soo saaray, bal waxay kusoo direen.
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf imbeesa, iska dhaaf imbeesa, un baan iska dhaaf. Qofka imbeesada haysto wuxuu ku diri karaa nambarka caadiga ah. Iska dhaaf, waxbaa saaran imbeeso.
C ka dhex diri karaa maahano?
Ha, baysiyo ka dhex diri karaa, waxbaa saaran imbeesaha saaran. Qofka wada ma aqaani, wax ma farqay kare. Haye, kooniska yaan u ducaynaa? 22,000 aan maraynaa, kooniska yaan u ducaynaa?
AVC Fiiri, AVC ga fiiri aa lagu yiri, Daahiro. Halma fiiri.
EVC ma Fiiriyaa, haye.
Ha, kor u tuur zeelahana, kor u tuur, haddana soo kici.
EVC.
Imbeesa, imbeesa gabadhay rabaa inay dhibaan imbeesadeeda noo in la siiyo.
Ah, maya, maya, naga dhaaf. Imbeesi waxaas.
Ee hadhowna u hanjabaan, iska ilo. Walaalayaal.
Kenya safe maaha, naga dhaaf Kenya, naga dhaaf.
Kenya safeman, gabadheeda imbeesadeedana cidna idima siinaysa nambarkeeda. Intaas waxay rabaa inay u hanjabaan ee dhacaan.
EVC waxaa ii soo dhacday, EVC waxaa ii soo dhacday qof Yaasiin liyaado oo 100 magaciis ma sheega, Yaasiin haa bisa dhahaya, oo 150 ii soo diray, iyo Liilo oo 5 ii soo dirtay, iyo Amran oo $2 ii soo dirtay, iyo Maariya oo $9 ii soo dirtay, iyo Naciimo oo $1 ii soo dirtay, iyo Safiya oo $3 ii soo dirtay, iyo Salmo oo $5 ii soo dirtay, iyo Ayaan oo $5 ii soo dirtay, iyo Salmo oo $10 ii soo dirtay, iyo Samsam oo $1 ii soo dirtay, iyo Cabdinaasir oo $2 ii soo diray, iyo Aweys oo $5 ii soo diray, iyo Sahre oo $5 ii soo dirtay.
Zeelahana fiiri. Zeelahana fiiri hal mar, iyadana isha ku qabo, kor u tuur, soo kici.
Seelaha waxaa arkay qof oo $50 ii soo diray iyo qof $30 ii soo diray.
Waa maqlowsaa dadka soo qorayo zeelaha wixii soo diray waa soo
Seelaha 50 oo Sharmaarka soo diray, ninka hadda soo qoraya magacaas, iyo maya, Sharmaarko 50 ah, iyo gabadha Aamino oo soo dirtay 30. Magaciina ninkaa daqas baa ila sheegay, waa iga soo baxsanaa.
Hormuud fiiri, haddana lagu soo celiyey.
100na waxaa ii soo dirtay gabadh laa Faatuma.
50 Iqraa fiiri, 50 iqraa, iqra intee kusoo dirtay?
Faatuma 100 ii soo dirtay.
Magaca UK fiiri, Miss Dior. Dior oo soo dirta waa la yaqaanaa.
Qofkaas lambarka Kenya soo qoraayo, haddaad soo qorto mar kale block saar.
Maya, nambarkay magaciisa uu soo qorayo qofka ama Axlaamta.
To 1 minute saara bis.
Hame kml musuqmaasuq badan waa naga dhaaf, ma rabno zero corruption ana ma rabno musuqmaasuq iyo naga dhaafo waxaas dadka.
AVC sidoo kaas waa lasoo qorayaa, waxa waaye 56 56.
Hadhow waxay samaynayaan mataqaanaa, maamada way handadayaan, nambarkeeda dabagelayaan, way u tegayaan, way dhibayaan, boliisaa loo karisaa. Ninka haddii already lala baxay, ninku meesha awoodu ku leeyahay. Marka ma rabno corruption, ma rabno.
Magaca sheeg. UK, dadka UK rabo waa kana hana waalnina. Ha, Dior fiiri UK maaqan Dior mo Maraykan ama UK, I don't know. Dior ay soo qor, markasta waa la baxda sadaqada, waa arkaa Miss Dior.
Reer Holland maanta nafay iska raadiyeen. Reer Holland qofaa $20 ii soo diray, qof kale wuxuu iisoo diray 20 euro iisoo diray, qof €5 iisoo diray, qofna 30 uu iisoo diray, qofna 50 uu iisoo diray. Waa markii ugu horreysay reer Holland ay naf
Zeelahana 25 fiiri, dadkii oo dhan hadda soo qulqulayaan. Ha, qulqul 25 na fiiri zeelaha, 50 na fiiri oo iqra eh, 50 iqraana fiiri.
Maya, magaca Nuura arkay, Nuuro, Nuuro, Nuura arkay. Waxaan kaloo arkay Nuuro. Sugaan fiirsha seelaha.
Nuura adiga miyaa lama helaan? Gooliska sheega, Goolis anaku ma Puntlandan joogna, Hormuuda isticmaalna anaka, ciyaal camaran nahay. Hormuuda isticmaalna, Goolis iyo waxaasi ma isticmaalna, laa dheerayaal.
Okay, gabar baa iisoo Gabar baa waxay iisoo qortay Deeqa liyaado: "Assalaamu calaykum Daahir Cali soo abow, iisoo duco insha Allah.
Fiigaana see kusoo dirayaa.
Waxaan kaale ka leeyahay arkin Waxaan kale
Sweden waa idiin soo saaraya sugare Sweden waa dambaysaa.
Check your DM on TikTok. Okay. Ilaabay gabadha qalbiga ha uu qaboojiyey. Waay faataxa. Faataxa dadka lacagta noo dira faataxada ha loo maro. Faataxa.
Siman Xasan ahna waalin walaale naga tag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير كقات deeqoy ku barakow gabdhaha wax bixiyey iyo wiilasha wax bixiyey, qof kastoo wax bixisay Allah kugu irsaaqo irsaaq xalaal ah oo dayiba. Barakay khayr Allah kugu siiyo, khayr Allah kuu shubo, shar kasta oo soo socota Allah kaga xijaabo, risqigaaga Allah ku waasiciyo, ilmihiina Allah ku caafiyo. Sidaa gabadha ugu ixsaan falaysaan wax u siinaysaan Allah wax idin siiyo. Waaya kooniska aan xoogga saarno. 10,000 oo qof aana daawanaysa. Kooniska yaa noo bilaabaa? Diyaaradda ugu horeysa libaaxa ugu horreeya. Daahirdiin ha la soo qabto. Daahirdiin xala basbaslada kooniska daahirdiin soo qabta.
Ubax soo tuuraade Daardino.
Ha, kooniska yaa noo bilaabaya diyaaradda ugu horeysa saan 100,000 halkaas aan ugu aruurino diyaaradda ugu horeysa. Ha, $2 Amal Xaaji, $2 ii soo dirta adoo Ingiriiska joogto. $2 maxay tahay? $2 what does mean? Waa sheegay seelaha, waa sheegay Deeqo 50 waa sheegay, Nuura oo 50-na waa sheegay. Aniga wereerina tiim sadaqo yaa la iswereerin.
Daahir waa ku salaamayaa.
Gabadhii ilmehe, gabadhii la ureeyey ayada iyo gabadheeda la isku dul ureeyey yaan lacagta looyarka aanu guraayay saan looyar ugu qabanno. Ninkii maanta boolo beelo iska bixiyey.
Haye.
1500 oo doolar $1500 u dhiibay ninkii maanta, waana Gaarisa loo kaxiyey, waa la waday.
Horta ninkii yuu yahay, Daahir? Yaa Gaarisa ah.
Daahiro, ciddaas ma ogolaanayaan, ma fahanto? Way soo celinayaan mar walba.
Cidda waaye, Cabdulow?
Waa reer Cabdul.
Yaa mafuusadaasa soo riixi rabtaa reer Cabdulla ah.
Maya, Cabdalla, Cabdalla waa tiri.
Cabdulka mid wax ogaayeen.
Waayo inta aan kusoo gebagabayno, cid oo wax u diraysa ma hayno. Marka dhib male, anaa lacagta bixinaya, lacagta anaa kaa bixinaya looyarka, dhib male. Dadkaan rabay inay nala qaataan, laakiin way nala qaadan waayeen xoogaa. Adigu waxa way soo direen, laakiin wax oo ku filan maaha, oo ama $1,000 oo kale ama 2,000 oo kale aa fiicnaan lahayd inaad soo dirto.
Daahir, looyarka ma haysaa adigu? Maad la hadashay? Ma ku diyaarsan?
Looyarka waa la hadlay, looyar fiican oo Ugandhes ahaa oo laakiin Kenya ka howlgalo aan helay maanta.
Meequu ku Waa imisa marka? Maxaa kaa maqan?
Dhegeysa.
Maxaa kugu dareemaya?
Haddii daacad la yahay gabadhan xitaa halkan 100,000 oo koonisa loo diri kara, 24,000 iyo 70,000. Ma gabdhaha Soomaaliyeed ayaan dameerkooda sii karin inay gabar iyo hooyada isdul ureeyey oo gabadhii kale lagu ureeyey looyarkeeda ay ka qayb galaan? Markaa meelaha taagantiima bilish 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 dadka xuno qabiilada ku caaya waa siisaan. Gabadhan ma isugu dardartaan oo nafis gelisaan oo wax siisaan oo risqiga Ilaahayda ku waasiciye? Maymuun aa arka $100 iisoo dirta. Maymuuna arkay.
Gabadhan yay tahay?
Maymuuna arka $100, qof kale ma arag. Maymuuna arka $100. Ifraax ma arag oo 50 ah. Liibaan qofka u dambeeya magaciisa 2 senti Ingiriis kusoo diray, 2 senti Ingiriis kusoo diray, 2 senti, 2 centi. Ha, may Najmo ma arag. Najmo waa sugaa, waa iisoo geli doontaa, waa sugaa. Dadka sadaqada laga aruuriya daa ogaanaya stresska elada dhibka. Qofa intuu 2 senti kuu soo diro oo 26 jir wuxuu kusoo qorayaa akoonkaaga fiiri, 25,000 ay maraysaa.
Yaan faatixada u marnaa oo gabadhan 100ku gaarsiinaya? Qofkan jikaa ka watayuu ahay.
Sarqaankan meel walba cay la soo gelaya.
Waxaan dadka aniga qolkiiba joogna calaamad gida ku yaalo ka qaada madrid.
Soo qabanaya Waalan.
Maxaa alkuustiyaashii u soo qabanaysaa? Nin uu dadkiin ila shaqeeya horta mahadhikaabaad tihiin.
Gabdhaha caaya maxaa waay loo soo qabanaya?
See alkuristay ugu soo qabanaysiin? Qof waxaa isku soo qabanaysiin dhaf jaf. War idinka daa alkulistiyaati, ani alkulisti mahadi. Ani waxa waa ka gudbay sheeke alkulisti, waxaas waa ka gudbay. Gabar Xaawo la yidhaahdo oo sharaf leh.
War wiilkii reer Qalaf Jaanisa ku hesheen.
Gabar ayaa $200 ii soo dirtay, Xaawo la yidhaahdo. Faataxa, faataxada loo maro.
Ma baahna meelaha lagu baahan yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير قاد كبلال كبركو كبر واقو إذنك إلهي. However, gabar kalena waxay ii soo dirtay oo Sahre Iliya, Sahre Iliya 50 bay ii soo dirtay. However, ciddaas Ilaahay idinkii wiigaanba war baa idinka siinayaa. Ninku amaha lala cararo horta anigu Kenya musulmaasuqeeda kama shaqay karo oo idima dhihi kara Kenya inta wax ka qabto aan ninka xabsi ku waaraya, laakiin hal xabbaa idin sheegi karaa: gabadhaas ilmaheeda hadday kaar qaxooti haystaan inaan soo dhoofi karno oon dhihi kara dowladda holley ducaa qaboyin qaata. Ha. Maanta gabadha ugu fiicneed tiim sadaqo $200 isiisa, Xaawa la yidhahdaa. Ilaahu ku sharaf Xaawe. Dad damiir noolaa jira. Waxaan ka yaabay ebowyaalo, waxaan ka yaabay gabdhaha Soomaaliyeed maaragta qof xunoo qabiil, qof xunoo alkuistaha qabiilkooda markuu daaqad ka caytamaayo waa ordayaan milash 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 lacagta libaaxa qurr. Walaalayaal, haddii gabar jirkooda qayb ka mida la uureeyo
Midaan ka qayb qaadan maayaan miya?
Jirkooda qayb ka mid haddii la uureeyo, walaalow, gadaal isu dhigaya. Bal fiiri, Ilaah baan ku dhaarshay, maxay noqonayaan? Fiiri, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo halkan joogto, oo gabar Soomaaliyeed oo iidii hooyada la uureeyey, oo gabdhihii lagu dul kufsaday, oo gabadheeda lagu dul uureeyey, oo tii kale lagu dul kufsaday, oo noloshii ku adkaatay, gabadha aan diyaarad u quurin ee markii qabiil laga hadlaya wax u quurtay, xaggee aakhire aadaysa? Yah walo, adduunyadan waxa maahe. Qofkaas muxuu noqonayaa? Bal ifahansiiye. Al ilaah dame, war dumar waa dumar. Aniga day nin ragahaan ah 12kaasi naag ooyeysa unbaan caawiyaa. Oo maxaan u caawiyaa gabar ooyeysa 12kaas? Dee hooya ay dhashay, oo gabar baan dhalay, oo gabar baan ila dhaltay, oo gabar baan qabaa, oo waxa weeye gabadhu lafdhabarka qoyska wey. Hadda gabadhan ilmaha nin baa ka dhalay. Fiiri, gabadhan ilmaha nin baa ka dhalay. Ninkii ka dhalay caawa dan muu ka leeyahay? Isweydiiya. Aabbihii ilmahan dhalay.
Su-aashaasaa rabay, aabbihii gabadhan dhalay
Aabbihii ilmahan dhalay asagoo ka daba oyha maaragtaan? Meeshan mau fadhiyaa? Kaa wejigiis ma soo saaraa?
Ma soo saartid xaraamiga?
Maya, dan ka malaba.
Waxaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan, asaga hadduuna ku nolosha ilmaha uu ku jiri lahaa.
Waxaad ogaataan Waxaad ogaataan meel kasto haddaad marto gabar ilma jiidaysaa kaa soo horbaxayso, gabar ilma la ooyeysa u xamaalaysa kaa soo horbaxayso. Fiiri.
Daahir, Soomaaliya waxay u degi, Daahir, Soomaaliya waxay u degi lahdaa waa dumarka uqubada laga galano.
Guurceelow, ilmahan yaa dhal? Ninka dhalay yuu yahay? Gabadhan siyaa tahay laga dabageeyay.
Marka ani waxaan gabdhaha u kortalin lahaa, idin go'aanka idinkaa iska leh. Gabar kastoo Soomaaliya dhibka waa laga baxayaa, laakiin hal xabbaa idin sheegaa: lacagtan aad wiilasha nimankaa caytamay iyo TikTok la daba taagay iska dhaafo. Markii gabdhihiin dhibaato ku dhacdo, dumarnimo isu gurmada. Rag waxay ku caawin karaan ku caawiyaano, laakiin gabar waa gabar. Qof kasta ilmaha hoosta u joogo, ilmaha haysataa, ilmaha la kufsaday ee la uureeyey iyo kuwa kale la kufsaday, cadaaladooda ka shaqeeya. Dalalka aad joogtaan uga dacwooda, hay'adaha ku shaqada u sheega, dadka iscaawiya. Dowlad baa tihiimkaa. Oday xunoo tuug ha dhegaysanina, nin xunoo askuristaho meel ka caytamaya lacagtiina ku khasaaranina. Meesha ugu fiican aad ku bixin kartaa waxaa waaye qof hadduu waa dhibanahay gabar adoo aan dhibsan oo ay aada of hoos ka dhihin, Mogtahay qofku ma dareemi kara xanuunka, mogtahay markay dhibka dhaco. Dad waxaa jira oo markuu dhibaato dhacdo Bilaaba.
Maya. Hooyadaa dareemi karta se waa laba dara mid dooro.
Fiiri, Dumar dadka qaar maskaxda kuma filna. Ani hal xabaa necba, waxaan necbahay qof hadduu xitaa qalad ka dhaco ama dayac ku dhaco ama dhib ku dhaco, dadka yidhaahda "Doqon, uf, maxaad saa ma feejignid, naa nafiskili, maxaa u ogaa weyse, maxaa u yeelus?" Lama dhaho. Qofka haddii wax ku dhacaan waa la caawiyaa. Inaa adiga dib fiiriso wixii dhacay oo tira maxaasaan loo sameyn waayey, nolosha qofka waxba kama bedesho, waxba u dhibtaa, waxba kusoo kordhinaa, canaanato waxba kusoo kordhimayso, waxa wax kusoo
Hadda Daahirow, gabadhan lama caawinayo. 9300 ku daawanaysa, wax caawinayo ma lehe. In adeerow, maxaa adiga marka damacsan tahay intaasoo ummadaad joogto? Qof hadda gabadhan intii iskalifi karta way iskaliftay, laakiin gabadhan gabar la caawinayo oo arrinteeda laga daqnado oo dadku kama degayso, waxbaa qaldan.
Aan kuu sheego.
Daahir, ani su'aalaha u qabaa gabadhan horta.
Horta aan kuu sheego, horta gabadha haddaan la caawin iyo haddii la caawiyo, horta ani hadda qof haddii wixii run yihiin aan lafteeda majabli, horta waa caawinaya. Horta run aan rabaa, moogtahay, haddii Ilaahay laga baqaayo horta inaan caawino anigoo ku qasbana. Haddii warkooda gabadha uu run yahay oo laisku raacsan yahay, hooyo iyo ilmihii laisku dul uuriyey, laisku dul fuulay, lacag aan ka reebto adduun iyo aakhiro waxay noqomay, wax ay ii noqonaysa ma jirto wallah haddaan la xajacla kasta qaba.
Garaad, ma maqlay garaad? Gabadha reerkeeda iyo ilmaha iyo reerkooda waxba ha raadin, naga dhaafin adeer.
War iga ma warramo reerkii ilmaheeda waxaa ka hadlaysa maxay tahay?
Maanta Maya, hadda maxaa tiri? Macnaha gabadha qabiilkeetaa tiri, moogta Daahira waxaas oo
Wallahi waa rabay inaan ogaado.
War gabadha iyo naagta Gurceel qabay, gabadha waa ilma adeer, runta in sheega.
Ya.
Bagadi waay.
Miya?
Hadda Daahirow, marka adiga saaxiibow, maxaa naagteeda ku daba dhiga? Adiga micirka ku jirtaa, geeda ma cabtaa?
Maya.
Haddaa waarato geeda cabta ii sheeg.
Maya, de inay adeer baa la sheegaya dhimale.
War gabadhan dubaashida Gabadhan dubaashida oo qabo ilmaha hortiida dhashay maxaa u daba taagantaha? Kurtuniyo reer Maxamedka.
Maya.